Madaxweyne, marka hore hablahan sidan u ballaadhan iyo maraakiistani waxay la shaqeeyaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta si wanaagsan oo waafi ah. Iyaguna way wada shaqeeyaan oo waxay isu kaashadaan kitaabka Ilaah iyo sunnaha sidii kor loogu qaadi lahaa, dalkan loogu dhiqi lahaa. Madaxweyne, dacwadda ay ka shaqeeyaan dunidu iminka way iska howlo badan tahay, dacwatul ictidaal, tad aan tadaruf iyo maxaan dhahayey iyo xagjirnimo iyo seeflaboodnimo ahayn, dacwaddii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayay ka shaqeeyaan. Dalka oo dhan, madaxweyne, waxay ka dhiseen madaaris iyo macaahid aad iyo aad u waaweyn oo iyagu ay dhiseen. Habluhu, madaxweyne, horey u socdeen oo haddii had iyo jeer kutubta saxeexeynkaa ama tafsiirka Qur'aanka raggu akhriyi jiray, maanta waxaa la soo gaadhay wakhti ay habluhu ay tafsiirka Qur'aanka ah iyagu ummadda u akhriyaan oo hablaha u akhriyaan, taasoo, madaxweyne, aanay iska akhriyana culimmada waaweyn ay siisay ijaasaadka iyo ruqsadda, qiimaysanaya hablahaasi ku filan yihiin kitaabka Qur'aanka ahi waa waxyaabaha uu u baahan yahay oo dhan, hadday sarfigiisi iyo naxwihiisii iyo umuurihiisii culumul Qur'aan oo dhan ay tahay. Hablo markaa muhiima baa jira. Tafsiirkii koowaad magaalada Awdal 900 oo hablood baa qalin jebiyey. Madaxweyne, waxay qalin jebiyeen maalin aynu Khamiis aynu golaha wasiiradu aynu shiraynay. Markii aynu shiraynay waxaad igu tidhi, "Waar kaasaa ugu muhiimsane shirkaa ka qayb gal." Tafsiirka Qur-aanka habluhu ku khatimayaan waan ka qayb galay. Sidoo kale magaalada Hargeysa laba waxaa laga furay isagana tafsiirka Qur-aanka. Sheikh Maryan oo Boorame ah iyo Sheikh Khadiija ayaa tafsiirkaa wada, halkaasuu kasii socon doonaa. Hablo weliba akadeemiga oo, madaxweyne, waxa weeyaan duruusta cilmiga maadigana bartay ayay u wadaan. Waa daahirad cusub oo dalka kusoo korodhay. Madaxweyne, waxyaabahay habluhu ka shaqeeyaan diinta oo keliya maaha, inkastay wax waliba diinta soo hoosgeliyaan. Waxaa ka mid a miskiin kalkaalka ayaa ka mid ah oo magacaas dalka oo dhan caan ku ah. Dhimirka ayaa ka mid ah, agoomaha, derbijiifka, jeelasha, jaar wanaagga iyo, madaxweyne, amniga oo ay aada ugu xidhan yihiin. Wax kasta oo dareen ahoo ay arkaan oo dhinaca diinta ah ama dhinaca kale ee amniga ah, inay markiiba hay-adaha nabadgelyada ay la soo xidhiidhaan. Waxaa isleeyahay, madaxweyne, furimo badan bay habluhu inaga awdeen oo runtii waxa weeyaan ay qaranka kaga beegan yihiin. Waxaan rajaynayaa, madaxweyne, haddii Ilaahay ka dhigo doorashada kadib inaad maraakiista waaweyn mar insha Allahu kormeer aynu ku soo marno si aynu u aragno awoodda iyo baaxadda ay hablahaasi sameeyeen. Madaxweyne, waxaan is leeyahay waxaa maanta farxad ku ah inaad aragto hablahaagii, dalkaagii iyo dadkaagii oo diintoodii u xor ah oo sidaa u xijaaban oo daafaha dalka oo dhan dacwaddii ka wada, oo adigoo da'yar aad dalkan ka baxday markii aad aragtay u adkaysan weyday sida diintooda iyo dadnimadooda loola dhaqmayo iyo naftoodaba, ee kana dagaalantay kuna dhaawacantay in badan, dhimashana ugu diyaargarowday, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xigmaduu isagu ka leeyahay ku nooleeye, kugu soo celiyey, haddana xukunkii kuu dhiibay, sidii aad u doonaysay ummaddani inay qiyamkeeda iyo horumarkeeda u gaadhana aad maanta ku hogaaminayso, inta noloshaada kaaga hadhayna ee aad talinaysana ay qorshahaaga tahay, qorshahaaga qoran ee aad qortay na ay tahay inaad ummadda sidaa ku hogaamiso qiyamkeeda iyo wanaaggeeda. Taana waxa weye Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryanaa in Ilaahay subxana wa tacala inoo sii wanaajiyo. Waxaa fadhiya, madaxweyne, hablo waxa weeyaan soo gaadhay xukuumaddii hore ee dee Soomaalida ahayd ee muslimka ahayd, hablo xijaabka laga jeexjeexay, hablo la xidhay, hablo loo diiday xorriyadda cibaadaadka ayaa halkan fadhiya, qiimayna kara maanta iyo maalinta farqiga u dhexeeya. Waxaa fadhiya, madaxweyne, hablo dhalinyaro ah oo dhalinyarada casriga ah oo tiknolojiyada casriga ah isticmaasha oo dacwada sidaa ku wada maanta oo halkan fadhiya baa ka mid a, oo iyaguna taariikhaha hore waxa weeyaan haya. Madaxweyne, waa markii koowaad ee xukuumad ahaan intii aynu qaadanay 1960-kii ilaa maanta madaxweyne ama dal Soomaaliyeed ha u noqdo ama dal Somaliland ha u noqdee uu hablaha ducaadda ah ee diintan wada uu u yeedho isagoo danaynaya, uu fadhi la yeesho iyo wada tashi iyo wada xaal. Waxa weeye waa taariikhdii koowaad, waana hogaamin runtii waxa weeyaan dee wanaagsan oo Ilaahay aada ugu dhowaanayso. Madaxweyne, waxa kale oo hablahana aan leeyahay, waxaa idinkana farxad idiin ah in runtii madaxweyne hortiina fadhiyo jecel waxaad jeceshihiin Oo ah in kitaabka Ilahay sunnaha kor loo qaado, ummadana qiyam ay lahaato, cadowgeedana laga ceshado, gacan birana lagu qabto. Mar kale dee madaxweynayaasha adduunka muslimiintu iminka waxay isaga badan yihiinba waxa weye ama madaxweyne cilmaaniya. Inaanu madaxweynehenu cilmaani ahayn oo aanu fooxle ahayn oo aanu khuruufaadka iyo dhinacaana, madaxweynayaasha iyo boqorrada waa loo fooxiyaa oo faalkaa loo eegaaye, kuwaana inaanu ahayn nin caqiidadiisu wanaagsan tahay oo waxa weeyaan taana waxa weeyaan waa bushaaro kale oo aan idinku bushaareynaya, idina og tihiin qiyamka iyo ilaalinta diintan iyo dadkan iyo dalkanna diyaar u ah inta noloshiisa ka hadhay. Inana waajib ay inagu tahay inaynu taa ku garab gallo haddaynu Ilaahay dartii u doonayno inaynu horumar u gaadhno, inagoo aan wax kala qiimaynaynin oo qabyaaladda iyo qoqobka iyo qaybsanaanta kaga gudbayna uun taa midnimada, tacaawanu cala albiri wa taqwa. Kulankeenna labaad, insha Allahu bismillaahi kariim, sida madaxweynuhu qorsheeyey, wuxuu noqon doonaa bisha Ramadaan, halkaasoo uu madaxweynuhu ku ballan qaaday inay noqoto markii ugu horreysay ee hablaha Jamhuuriyadda Somaliland loo qabto tartanka Qur'aanka Kariimkaa sida inamada oo kale, oo lagu guddoonsiin doono insha Allahu jaa'isado u qalma oo lagu dhiirigelinayo hablaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo insha Allahu halkii culimmadu dee raggu ka soo qayb geli jiray, culimmada Jamhuuriyadda Somaliland, tartankaa Qur-aanka ee hablaha iyo habeenka halkan fagaarahan la isugu yimaadana, insha Allahu madaxweynuhu siduu ku ballan qaaday Ramadaanta haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, taana tartankaasaa ka soo qaybgeli doontaan iyo kulankaa isaga ah. Runtii waa wax badan ayaa mudan, madaxweyne, ay hablahan iyo hawsha ay qabtaan ay mudan tahay in laga sheekeeyo. Waa annaga oo og hawsha kuu taalla iyo inta ballan ee kuu taalla.